Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa kicisay ceelbiyoodka Faarax Bulay oo ka mid ah ceelasha ugu waaweyn deegaanka Buuhoodle oo dhowaan fadhiistay. Waxaana gobolka soo gaaray tiim ka socday Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland oo iyagu dib u kiciyay ceelbiyoodkan. Waxaana munaasabadii dib loogu howlgelinaya ceelbiyoodkan goobjoog ahaa maamulka gobolka Buuhoodle uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Naseex Maxamed Cabdulle, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ee gobolka Buuhoodle iyo mas'uuliyiinka. Waxaana ugu horeyntii goobta si wadajira uga hadlay maamulka ceelbiyoodkan oo u mahad celiyay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed.
Wasaaradda Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo mucaawimo degdeg ah, maadaama xilli abaareed oo biyola'aani ay ka jirto gobolka Buuhoodle, ay la soo gaadhay. Jawaabtii ugu horraysana maanta tan ay tahay oo aad aragtaan in la sameeyey. Sidoo kale deegaanka dadkiisu waa badan yahay oo dad ku dhow 300,000 ayaa ku nool. Biyola'aan baahsan baa ka jirta, ceelal badan oo fadhiya ayaa ka jira. Waxaannu ka codsanaynaa dadaalka in la sii kordhiyo oo kuwan iyo kuwo kaleba insha Allaahu dhaqso deegaankan wax looga qabto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gabarnatooraha Axmed Maxamed Xirsi.
Maxamed Mahdi baa hadalkii dhameeyey. Halkan waxaan ka dirayaa uun mahadnaq. Marka ugu horreysa horta Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo macdanta, Master Cali Mareexaan, injineer Axmed ama Injineer Calaacal oo isaguna noo soo gurmaday oo isaga iyo tiimkiisa shaqaaluhu. Alxamdulilah, ceelka waa shaqaynayaa, muddo badan bay ku jireen, shaqooyin badan bay ka qabteen. Wasaaradda wixii naga soo gaadhay mucaawamo ahayd waxaa weeyaan birihii ceelka, keybalkii, bamkii, falaanjigii oo cusub, ceelkii oo deep water lanoo geliyey oo lanoo baadhay, biyihiis oo la fadhiisiiyey, shaqaalihii iyo tiimkii wiishka oo meesha noo yimid. Halkaas waxaa ka dhacday nimco. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Ceelal kaloo dee naga fadhiyaana waa jiraan, waanu maaragtay guddoomiyaha iyo isuduwaha iyo de maaragtay injineerkaba aanu la xidhiidhnay. Ceelasha magaaladu siyaasad ma galaan. Nolol biyuhu waa biyihii nolosha, noloshuna waa biyo. Dadka u baahanna waxa weeyaan dadka deegaanka, cid kastaba ahaadee, waxa weeyaan in la kiciyo ceelasha.
Ceelkii Faarax Bulay baan taagannahay galabta. Ilaahay baa mahad leh oo biyo ka keenay. Marka labaadna waxaan u madax celinaynaa madaxda wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, ugu horreeya wasiirku iyo agaasimaha. Muddadaasoo dhowr jeer hore la isku dayay inay kiciyaan dadka deegaanka, laakiin u suurtageli weyday. Bamka iyo beebka iyo kaybalka intaba waa laga bedelay oo qalab cusub oo baroya ayaa la geliyey. Hawshaana waxaa si xoog leh uga dardar galay oo uga shaqeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo gobolkan Buuhoodle gaar ahaan ahmiyad gaara siinayey. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ceelal kale oo u baahan iyaguna in la dayac tiro baa jira, xilli jiilaala baa lagu jiraa. Waxaanu sugaynaa iyagana oo codsanaynaa in sidaasoo kale la dhammaystiro inta tiimka farsamada ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ay nala joogaan.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona u mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, dhanka kalena eedeyn u soo jeediyey maamulka Puntland.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo runtii waxa weeye ceelkan markuu fadhiistay muddo 4 cisho, 5 cisho ka hor meelahaasa aanu u gudbinay baahidiisa iyo waxa weye qalabku u baahan yahay, aniga iyo isku duwaha, oo si emergency oo degdega uga soo jawaabay. Wasiirka waan ku mahadinayaa arrintaa uu markii waxa weye sida degdega uga soo jawaabay. Runtiina waxa weeye intaa muddadaa yara uu magacawnaa ee uu wasaaradda joogay, waxqabadkiisa iyo waxa weeye xaaladda abaareed ee waddanka ku jira iyo dalkuba sida uga shaqaynayo gobollada dalkoo dhan ee emergency-ga uga wada dhigay, wasiirka oo ku bogaadinaya arrintaa.
Waxaa weeye ceelkan dee muddo yaroo kooban baa lagu kiciyey. Ceelal kale oo gobolka hadda ka fadhiya iyaguna baahidooda aanu gudbinayna way jiraan, iyagana aanu insha Allah rajaynayna inaanu si deg deg uga soo jawaabno haddii Alla ka dhigo. Waxa weeye waxaan kaloo u mahad celinayaa injineerka, Injineer Calaacal iyo tiimkiisa oo isaguna waxa weeye gobolka Sool ka soo taraagay oo isna si deg deg ah hawshan uga shaqeeyey. Injineerkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Isku duwaha oo isna sidaasoo kale waxa weeye u garab taagnaa oo waxa weeye mar walba waxa weeye riboodka iyo waxa weeye goobjoogga shaqadaba ahaa, isagana waa ku bogaadinayaa. Waxaa ku dhacay maamulka Puntland waxa weeye dee sidiisaba isku sawir iyo waxaan jirin iyo lugooyo bay deegaanka ku hayaan. Haddii da ay maalin dhaweyd joogeen oo ay wax ka qabteen, dee waxa weeye iyagoo fideogii iskaga duubaya buu haddana markiiba ceelku uu istaagay. Marka waxaan leenahay iyagana ka daaya dadka waxa weeye lugooyada. Waxa weeye dee hadday riyo dib leeyihiin baa dabadooda ku qarsan lahaa. Dee waxa weeye waxa halkan lugooyo ma baahne, xasiliya arrimaha ka jira goboladiinna iyo dalkiina.
Cabdikhaaliq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.